Farsan ama ayagoo soo hordabagtay ayay Liicaato soo dhaweyntiisa ka qayb galeen. Maasha Allah, let's go. War an waxaaba idili mataqaanaa rooga cas loo fidiyey, welcome to meesha lagu soo qoray, Liibaan meesha lagu soo qoray, boorka labato. Ma madaxweynea la soo dhaweynayaa mise qof shaksi ah? Wala maysin soo dhaweyn.
Timaade oo ah xilli, ma garanaysaa, aad u adag oo, ma garanaysaa, hurdada aad loo wadaadda.
Saa waay, wadaadada dhan hurdadii kasoo wada kaxay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale Axmed Shaax channel. Channelkan waa channelkiina, waa channelkeyga. Hadda dhawaa horta kasoo kacsa ay jeedaan. Marka YouTube-ka furan waxaa arkay video uu soo geliyey saaxiibkii Sega, Sega Comedian, waa wada garanaysaan. Videos uu ku saabsan yahay sida loo soo dhaweeyey Liicaato. So marka videos aan ilaa hadda ma daawan. Marka waxaa rabaa inaan daawado, waana video ugu horeeyey oo soo dhaweyn aan reaction ka bixiyo. Marka insha Allah, let's go.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibka waa kaa qaaday Sayga.
Channelkayga Sega Comedian. Maanta maaragtay waxaan u socdaa walaalkayga Liicaad soo dhaweyntiisa, waayo inkastoo maaragtay saqdhaxuu soo degay 6dii salaad subax waa oo maaragtay oo aroor ay.
Okay, micnaheed marka waxaa marka 6da subaxnimo ama 12 saac subaxnimo oo aruurnimo ka degay, maxaa lalahay, Turkiga. Malaysian wuxuu ka baxay 5 saac habeenimo, so
Marka habeenkii Turkiga waxaa habeenkii waa la dhafraa, maalintii waa la jiiftaa.
Intaba saas waa laisla qabaa, dhibka waa laisla qabaa.
Marka hadda maadaama saas ay tahay, anuu dhafar eh, haddana waa gaar, waa xaafad inta kasoo baxaya inaan video aan duuduubo. Marka waxaan jeclaystay in
Okay, marka videogan hadda waxaa waaye 13 daqiiqo waaye. Marka waa muutin doonaa insha Allah, meesha ugu muhiimsan oo airportka ayaan geyn doonaa. Okay, inta camal oo ka bilaabanaa.
Ku reeya Cabdullaahi Afweyne caawana waa qariniyo.
Waa iska kaftamaya raggan Cabdullaahi Weyne.
Aniga nabarkayga kama haro. Waa u sheegay, waxaan ku yidhi haddaa
Walaa yarkan meelaa ku arkay, yarkan dhexda ku jiro meelo badanaa ku arkay, laakiin magaciis ma xasuusto.
Waxaan ku yidhi isla markii kaa aarsamay, laakiin waa ku yaallaa nabarka.
Waa ninka keliya 41 soo jiro.
See camal madaxweyne maa la soo dhaweynayaa mise qof shaksiya lasoo dhaweynayaa? Waa kala fahmi la-ay. What waraa soo dhaweyn, soo dhaweyn dhaafto waa wallahi, sababtoo ah rooga casaa waa loo fidiyey, boorkiisa ama sawirkiisa waa la wataa. Meeshan waxaa ku qoran "Lee welcome, welcome to Turkey" inay kusii qoraanaan rabo. Geeskan kale Liicaato waa loo hagarbaxa, wallah wallah waa loo hagarbaxa Liicaato. Rag iyo dumar ayaa inta iga muuqdo. Sida la ii sheegana waxay Liicaat soo degaya saadaayba, macnaha hadday arkeyseen oo isaga sheegayay, 12 saac oo subaxnimo. Micnaheedu waxay tahay raggan dumarkan ayagoo dhafarsan ama ayagoo soo hordabagtay ayay Liicaato soo dhaweyntiisa ka qayb galeen. Maasha Allah, let's go. War an waxaaba idili mataqaanaa rooga cas loo fidiyey, welcome to meesha lagu soo qoray, Liibaan meesha lagu soo qoray, boorka labato. Ma madaxweynea la soo dhaweynayaa mise qof shaksi ah? Wala maysin soo dhaweyn. Waa kaas xabaddan soo laafiyoonayso, caadi maaha, maasa ugu jiro laakiin ma sheegi karo. Aawe Liicaata, Liicaata aawe, waa mootina Liicaata aawe. Wallahi intuuba kasoo bixra waa mootinayna. Let's go.
What amazing! Liicaat wada madow oo qaataan ku dhahay, wada malo, wada madow, wada malo, wada malo. Midkaa meesha taagan ozu agniyo ah. Boorsooyinka laga kala dafa. Madaxweyne, madaxweyne, soo laafiyo, soo laafiyo, madaxweyne.
Sasa, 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 sasa. Thank you so much. Thank you so much.
Maasha Allah, maasha Allah. Yarkan waa aqaanaa, yarkan waa aqaanaa. Hadda salaamayo, Ilaah ha caafiyo.
Dib ugu celina hadhow. Kor kor shii fiican. Dhawaan sidii safka gala. Okay, sidii safka gala. Shay.
Maxaa u hadli weyne? Waaba ma hadli kartid ba, sababtoo ma madaxweyne lasoo dhaweynaya mise qof shaksiya lasoo dhaweynaya? I did not understand, bro. Take your time.
Inta program ku soo gadaal ka mar.
Dadkan gadaalo waa yaaban yihiin, dadkan gadaalo waa yaaban yihiin. Neefs ma jiro saaxib, neefs ma jiro. Let's go.
Oo kaan ninkii gaabnaa Agshay u jeedi lahaye.
Agshay out, Agshay out.
Horta aad iyo aad u mahadsantihiin. Maasha Allah.
Okay, marka liica dadkan intuu salaama waqti waayo, so marka halaa oo hadlaya rabaa inaan fiirsado. Okay.
Timaaday oo ah xilli, ma garanaysaa, aad u adag oo, ma garanaysaa, hurdada aad loo wadaadada
Saa waay, wadaadada inay hurdadii kasoo wada kaxay.
Way ku adag tahay, maxay haa, marka maasha Allah, intaan hadalka siin walaal ninka la yidhaahdo Agshay intaan.
Agshay waa dhuntay, Agshay waa dhuntay. Liicata markuu arko waa dhuntay.
Gaalaalka imo kana gaabin badan.
Kana gaabnin badan gaalaalga imo.
Liicatiliisu iga dheeraatay. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay walaalkay Liicato oo hal sano iyo bar igu dambeysay aragtidiisa. Marka waan ku faraxsanahay, maasha Allah, my brother, welcome to Istanbul. Aad iyo aad aan kaa mahadcelinahay.
Isaga waxaa waa isaga tiisa soo dhaweyn xitaa maahano inaa isku meel kasoo jabhadeen kulligiin wada ogtihiin.
Ha ha, sax waay, sax.
Thank you so much, isaga walaalkay waxaa waaye.
Saas waa video uu dheer yahay, marka meeshaasaa ku arkin doona insha Allah. Saa ujeedeen, Liicaato waxaa loo soo dhaweeyey si kal iyo laab ah. Madaxweyne lasoo dhaweeyey mise qof shaksi? Ani ilaa hadda waa ku wareersanahay. Marka in sidaas loo soo dhaweyn wuu u qalmaa Liicaato, sababtoo inta uu dadku wax u qabtay, intuu caawiyey iyo intii weji wanaag uu kula dhaqmay ayaa badan. So marka insha Allah intaan video wuxuu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.